Naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa u muuqata mid ku guuldareystay helitaanka Ashley Young, inkastoo ay weli kooxdu aysan ka quusanin arrimaha laacibkan. Crystal Palace ayaa gudaha u gashay hardanka Manchester United dhankeeda midig ee daafaca Ashley Young bishan. 34 sano jirkan ayaa ku dhow inuu dhammaystiro heshiis kooxda Inter Milan. Warar hordhaca oo shalay gelinkii dambe la helaya ayaa xaqiijinayay in Antonio Conte ciyaartooyga Young ay kooxdiisa Inter la gaartay heshiis shakhsi ah. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa Young markaa heshiiskiisa maadaama uu gabagaba yahay waxay diyaar u tahay in ay fasaxdo. Warsidaha dasana Ingiriiska ayaa ogaaday naadiga Crystal iyo kooxda Serie A-da ah ee Inter marka laga yimaado doonista ay ku jirta naadiga SS Lazio. Roy Hodgson oo isagu markaasi hore usoo tababarayaan ayaa rumaysan in ciyaartooygan uu ku wacan yahay ka mid noqoshada safka ku jira Selhurst Park gegada la yidhaahdo. Young ayaa markaasi waxaa laga doorbiday kulamadii dambe xidiga Williams la yidhaahdo. Ole ayaana u muuqda mid markaa aan ku qancin qaab ciyareedka xidiga Ashley Young. Geesta kaleetana Manchester City ayaa raadinaysa xidiga Jack Grealish ee ka tirsan naadiga Aston Villa. Manchester City ayaa la warinayaa in markan ay bartilmaameysanaysa kabtanka kooxda Aston Villa Jack Grealish. 24 sana jirkan ayaa 3 sannadood waxaa kaga harsan qandaraaska uu Villa Park ku joogo. Laacibka ayaa dhaliyay 8 gool, 6 caawin ayuu sameeyey kadib 22 kulan uu kasoo hoos muuqday Dean Smith. Villa ayaa iyadu markaasi ay ku adkaan doontaa in ay lumiso xidig la mida Grealish. Warsidaha Metro ayaa ogaaday City macalinkeeda Guardiola inuu aad u quudareynaya helitaanka laacibkan. Grealish ayaa isagu dhaliyay 23 gool kadib 168 ciyaarood oo tartamada oo dhan uu kasoo muuqday kooxda kubadda cagta Aston Villa ee ka dhisan wadanka Ingiriiska. Manchester United ayaa meel fiican marsiinaysa doonista xidiga Bruno Fernandes ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyadu gorgortan kula jirta Sporting Lisbon xidiga ka tirsan ee lagu magacaabo Bruno Fernandes. Naadiga Red Devils lagu naaniso ayaa lala xiriirinayaa xidigan heerka caalami ee reer Portugal. Bilowgii ololahan ayaa la rumaysnaa in laacibka ay qaadan karto. 25 sana jirkan ayaa la fahamsan yahay inuu rasmi kaga tegi doono kooxda isagoo u jihaysmaya dhinaca kooxda Manchester United. Wargeeska Daily Mail ayaa ogaaday kooxda 20-ka mar haysta horyaalka wadanka Ingiriiska in 50 milyan oo pound ay ku dhammayn doonto iibsashada laacibkan. Xidiga Fernandes ayaa isagu markaa wacdala dhigay xilli ciyaareedkan. Wuxuu ka mid ahaa safkii kooxda Sporting Lisbon ee 3-1 kaga adkaaday naadiga lagu magacaabo Vitoria. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhankeeda 4 gool kaga adkaatay kooxda Norwich City ciyaar ka dhacday gegida Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kale, Liverpool ayaa wada xaajood la leh Barcelona kaasoo ku saabsan sidii ay ku heli lahayd Ousmane Dembele. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa Barcelona kala arrinsanaysa sida ay ku qaadan lahayd weeraryahanka Ousmane Dembele inta lagu guda jira bishan Janawari. Naadiga Reds lagu naanayso ayaa hore u qaadatay ciyaartoyga Takumi Minamino kaas oo kooxda Red Bull Salzburg ay ka iibsatay. Dembele ayaa loo arkaa in dhaawiciisa kadib uu ka tegi karo shaqada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Desmark wajiirada la yidhaahda ayaa warinaysa Liverpool in 85 milyan oo pound ay ku kici doonto iibka xidigan Ousmane Dembele. Tababare Jurgen Klopp ayaa ka baxay qorshihii doonista Jadon Sancho oo ah ciyaartoy ka tirsan Borussia oo kooxo badan oo Ingiriis ay bartilmaameed ka dhiganayeen. Waata dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka ciyaaraha Keenan, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imanaya. Warbixinada kale ee barnaamijka haddii markaasi aynu sii galnana, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal tababaraheeda Arteta ayaa qudareynaya xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Macalinka cusub ee naadiga Arsenal Arteta ayaa raba inuu la soo seexdo xidiga qadka dhexe Milan uga ciyaara ee Hakan, kaasoo ay suuragal tahay inta ka hartay ololahan inay amaah ku soo qaataan. Gunners ayaa diiradda saaraysa dhowr ciyaartooy inta lagu guda jiray January inay la soo wareegto. Unai Emery, macalinkii sida rasmiga loogu bedelay Arteta, ayaa hadda bilaabay inuu indhaindheeyo arrimaha ka jira suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Wargeeska The Mirror ayaa warinaya xidiga lagu magacaabo Hakan ee lambarka 10aad u xirta kooxda Milan inay macquul noqon karto inuu yimaado.
Horyaalka wadanka Ingiriiska, laacibkan heerka caalami ee Turkiga ayaa laba gool dhaliyey, hal caawinna sameeyey kadib 18 ciyaarood oo kooxda Talyaaniga kasoo muuqday xilli ciyaareedkan. Laacibkan ayaa markaasi hakan suuragal ay tahay in uu doorto inuu amaah ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaarihii la dheelay haddii aynu u galno, kooxda Crystal Palace waxay gurigeeda kula ciyaartay Arsenal, gool iyo gool ayay dhinacyadan ku kala baxeen. Aubameyang ayaa ka faa'iidaystay dhaxtuur qurux badan oo ka helay Lacazette daqiiqadii 12aad ee kulanka, gool ayuu rogaasa aatay. Jordan Ayew ayaa 54 daqiiqo kubadu tiro waxa ay sii martay lugta ciyaartoyga Lewis, waxayna dhaaftay Leno oo goolka ugu jira Arsenal. Ciyaartuna gool iyo gool ayay sidaa ku noqotay. 67 daqiiqo Maxi Maya waxaa qalad ku galay Aubameyang, garsooraha kulanka ayaa ku ganaxay calaamada jaallaha. Hase ahaatee markii faal la hubiyeyna waxaa soo baxday in ciyaartoyga uusan mudnayn inuu garoon kusii jiro marka la eego qaladka uu sameeyey. Taana waxay keentay in kaarka gaduudan lagu ganaaxo xidiga Pierre Emerick Aubameyang ee hogaamiyaha waa kooxda Arsenal. Selhurst Park 25,468 taageere ayaa joogtay. Paul Tierney oo Ingiriiska u dhashay ayaa dhexdhexaadiyey kulan ciyaareedkaasi. Naadiga Crystal 4-3-3 ayaa adeegsatay: Guaita oo xagga goolka ah, Kelly, Tomkins, Cahill iyo ciyaartoyga lagu magacaabo Rodwell. Qaybta qadka dhexena McCarthy, laacibka Kouyaté iyo Mark Arthur. Qaybta weerarkana Max Meyer, Jordan Ayew iyo Zaha ayaa u ciyaaraya kooxda Arsenalna. 4-2-3-1 ayuu isticmaalay macalinkeeda. Leno oo xagga goolka, Kolasinac, Lewis, Sokratis iyo Maitland Niles qadka dhexe, Xhaka iyo Torreira, Aubameyang, Ozil iyo Pepe. Weerarkana waxa uu ahaa Alexandre Lacazette ciyaartoyga markaasi la yidhaahdo. Arsenal 46 daqiiqo waxaa garoonka kaga baxay Torreira, Guendouzi ayay kusoo badashay. Ozil ayaa Martinelli lagu bedelay 70 daqiiqo. 90 daqiiqana Lacazette ayaa Nelson ciyaartoyga lagu magacaabo lagu soo bedelay. Chelsea waxay saddex gool ku garaacday kulankii ka dhacay Stamford Bridge naadiga Burnley. Jorginho ayaa rigoore dhaliyay, Tammy Abraham goolka labaad, Hudson Odoi ayaa 49 daqiiqo goolka saddexaad ee ciyaarta dhaliyey. 40,396 taageere ayaa garoonka galbeedka London ku yaala Stamford Bridge ku sugnayd. Kevin Friend ayaa dhexdhexaadinaya ciyaartaasi. Naadiga kubadda cagta Chelsea 4-3-3 ayaa adeegsatay: Kepa oo dhinaca goolka, James, Rudiger, Christensen iyo Azpilicueta oo qaybta difaaca, Barkley, Jorginho iyo Mount oo qadka dhexe. Weerarkana Willian, Tammy Abraham iyo Hudson Odoi ayaa markaa u ciyaaraya kooxda Chelsea. Everton gool ayay kaga adkaatay naadiga Brighton. Richarlison ayaa dhaliyay daqiiqadii 38aad ee ciyaarta. Leicester Cityna hadiiba ay kulankii hore sagaal gool gaarsiisay kooxda Southampton, ciyaartan 2-1 iyada ayaa lagu dubtay. Xidiga Brett ayaa gool u dhaliyay Leicester, waxaase ka jawaabay Armstrong ciyaartoyga la yidhaahda iyo Danny Ings. 32,115 taageere ayaa joogtay King Power Stadium. Lee Stephen Mason Ingiriiska u dhashay ayaa dhexdhexaadiyay ciyaartaasi. Naadiga Manchester Unitedna afar gool ayay ku quusisay kooxda kubadda cagta ee Norwich City oo markaa ay wada ciyaareen Old Trafford kulankan ka dhacay. Rashford oo laba goola iyo Martial iyo Greenwood oo labada kale raacsaday ayay ciyaartu kusoo dhammaatay. 73,271 taageere ayaa Old Trafford joogtay. Anthony Taylor ayaa dhexdhexaadinaya oo Ingiriiska ciyaartaasi. Wolvesna waxay gool iyo gool la gashay kooxda Newcastle. Miguel Almiron ayaa gool u dhaliyay kooxda Magpieska, hase haatee ciyaartoyga Dendoncker ayaa u barbareeyay naadiga Wolves natiijada kulanka. Tottenhamna gool waxaa kaga adkaatay kooxda horyaalka majraha u haysa Liverpool. Robert Firmino ayaa badbaadiyey 37 daqiiqa ciyaartu markay ahayd. Tottenham Hotspur Stadium waxaa ku sugnayd 61,023 taageere. Martin Atkinson ayaa dhexdhexaadiyey kulan ciyaareedkaasi. Naadiga kubadda cagta ee Spurskana 3-4-3 ayuu adeegsaday tababaraheeda. Gazzaniga oo dhinaca goolka, Davinson Sanchez, Alderweireld iyo ciyaartoyga lagu magacaabo Tanganga, laacibka Aurier, Winks, Eriksen iyo Rusna qadka dhexe. Weerarkana Moura, Mason iyo ciyaartoyga Dele Alli. Liverpoolna 4-3-3 ayuu isticmaalay macalinkeeda. Alisson dhinaca goolka, Robertson, laacibka Van Dijk, Gomez iyo Alexander Arnold qaybta dhexena, Oxlade Chamberlain, Henderson, Wijnaldum. Weerarkana Mane, Firmino iyo Salah. Liverpool waxa ay badashay Chamberlain oo Lallana ayay kusoo badashay 61 daqiiqa. Mane, Origi ayaa lagu bedelay 81 daqiiqa. Daqiiqadii 90aadna Salah ayaa Shaqiri lagu soo bedelay. Danny Rose ayaa Lamela lagu bedelay. Eriksenna waxaa lagu soo bedelay Lo Celso 69 daqiiqa ciyaartu markay ahayd. Lo Celso ayaa wadnaqabad ku noqday Reds markii uu soo galay, dhowr fursadood ayuu lumiyey. Tii ugu darneedna waxay ahayd markii kubad aada haliso Aurier uu dibadda keenay uu banaanka iska masiiyey, lana arkaya Mourinho oo jilbaha dhulka dhiganaya isagoo ka xun fursadda markaa kooxdiisu ay lumisay intii kulanka lagu guda jiray. Ciyaaraha kaleetana waxaa markaasi ka mid ah sida horyaalka waddanka Talyaaniga, Milan ayaa 2-0 kaga adkaatay naadiga Cagliari. Cagliari Goolka hore ciyaartoyga Leo ayaa dhaliyey, kan labaadna Zlatan Ibrahimovic. Haddaba Ibrahimovic goolkan uu dhaliyey muxuu rikoor ka dhignaa? Qaybta dambe barnaamijka ayaad ka bogan doontaan. Waxaana ciyaaraha kaleeta Talyaaniga la ciyaarayna ka mid ahaa kulamada ay isaga hor yimaadeen Lazio iyo Napoli. Gattuso mar kale kooxdiisi waa la dharbaaxay, gool waxba Lazio. Ciro Immobile, ciyaartoyga goollalinta Talyaaniga horkacaya, ayaa 82 daqiiqo gool ka dhaliyay. Stadio Olimpico 40,000 ayaa ku sugnayd. Daniele Orsato ayaa dhexdhexaadinaya ciyaartaasi. Inter iyo Atalantana min gool iyo gool ayay ku kala tageen. Lautaro Martinez ayaa gool dhaliyay, hase haatee ciyaartoyga lagu magacaabo Gosens ayaa barbareeyey 75 daqiiqo ciyaartu marka. Giuseppe Meazza 70,042 taageere ayaa joogtay. Gianluca Rocchi, garsooraha caanka Talyaaniga, ayaa dhexdhexaadiyey kulan ciyaareedkaasi. Maantana ciyaaro kala duwan ayaa la sugi doonaa. Horyaalka waddanka Ingiriiska kulmahan badan ayaa laga ciyaari doonaa. 5ta galabnimo Bournemouth waxay martigelin doontaa Watford. Aston Villana waxay la ciyaari doontaa Manchester City 7da fiidnimo 30 daqiiqa caawa. Horyaalka waddanka Talyaaniga isna ciyaaro dhowr ah ayaa jiri doona. Kulamada horyaalkaasi Talyaaniga ee Serie A laga ciyaari doona waxaa ka mid ah Udine iyo Sassuolo 2da duhurnimo iyo 30 daqiiqa maanta ayay wada ciyaari doonaan. 5ta galabnimo saddex kulan ayaa la sugi doonaa, waa Fiorentina iyo Spal, Bologna oo booqan doonta Turin, Sampdoria oo soo dhoweyn doonta Brescia, Verona oo qaabili doonta Genoa. Roma iyo Juventusna waa kan ugu adag Talyaaniga ee caawa, 10kii 45 daqiiqa ayaa la wada ciyaari doonaa. Qaybta dambe ayaad aragti ka dhiiban doontaan Rome iyo Juventus natiijada kulankooda la filan kara in markaa ay ku kala tagaan. Waata dhegeystayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan anba qaadaynaa. Aragtida dadweynaha ayaan goordhow u gelaynaa. Xilligan wixii ka dambeeya teleefanada waa idiin furayn, waxaadna soo saadaalin kartaan ciyaarta caawa AS Rome iyo Juventus ee Talyaaniga, waana kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan horyaalkaasi. Wararka xagga rikoorada haddaynu si kooban u eegnana, Liverpool ayaa samaysay taariikh marka la fiiriyo kooxaha iyagu guulaysta xilli ciyaareedyada qaar si xiriira. Weliba 2019, 2020, 20 guul ayay haysataa, 61 dhibcoodna waa heshay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo uu hogaamiyey tababaraha la yidhahda Jurgen Klopp. 2013, 2014 waxaa sidan samaysay oo 19 ciyaarood guulaysatay, 59 dhibcoodna heshay safkii Guardiola ee kooxda Bayern Munchen. Manchester Cityna 2017, 2018, 19 kulan ayay guulaystay, 59 dhibcood ayay heshay. Guardiola City ayaa isna sidaasi sameeyey. Juventusna 2018, 2019, 19 kulan ayaa badisay, 59 dhibcood ayay heshay. Massimiliano Allegri ayaa sidaa u sameeyey. 2005, 2006 Chelsea ayaa adkaatay 19 kulan, 58 dhibcood. Jose Mourinho iyo Lampard ayaa waqtigaa Chelsea ka dhex muuqday. 2010, 2011na Barcelona ayaa 19 kulan guulaysatay, 58 dhibcood waxaa ka dhex muuqday Guardiola. Guardiola marka laga hadlay rikoorkan, saddexda koox ee uu hogaamiyaba uu u sameeyey, hadday noqon lahayd Bayern Munich, Manchester City iyo Barcelona. Barca 2012, 2013, 19 ciyaarood ayay guulaysto xiriira, 58 dhibcood ayay heshay. Luis Enrique ayaa hogaaminaya naadiga waqtigaasi. Waxaa markaa xusid mudan in naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay hadda 19kan guulood oo horey ay u gaareen kooxaha Yurub oo shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu waaweyn ay hadda rikoor cusub u dhigtay, maadaama 20 ay gaarsiisay. Welina way sii socon kartaayoo dhinaceeda dhulka lama dhigin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taariikhdaas ayay uga dhigan tahay guusha ay xalay ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Spurska.
Hello, Radio Kulmiye. Ra'yigiina dhibto fikrado hawada soo raacsho. Hello, Radio Kulmiye. Ra'yigiina dhibto fikrado hawada soo raacsho.
Doodana waxay noqon doontaa ayaa badin karaya Roma iyo Juventus ciyaarta adag ee Talyaaniga caawa. Saadaalintiina ayaan goordhow u geli doonaa. Rikoradan waxaa kaloo ka mid ah Spurska ayaa xaqiijisay in amaah ay kula saxiixanaysa Benfica qadkeeda dhexe Gedson Fernandes. Toddobaadka dambe ayuu tegi doonaa garoonka kooxda Tottenham. Warsidaha The Guardian Ingiriiska ayaa sidaasi ku waramaya. Halkii goole uu dhaliyey Lautaro Martinez ayaa saddex qaab uu ugu dabaaldegay, waxayna ka mid tahay sheekooyinka maanta la hadlayo. Ninka kubadda cagta xilligan ugu daada weyn ee 52 sane isagoo jira ciyaaraya ee lagu magacaabo Kiyoshi Miura ayaa qandaraaska u kordhiyay kooxda uu kadsan yahay, waana adiga lagu magacaabay Yokohama FC. Heshiis cusub ayuu 2020ka siiyey laacibka. Liverpool ayaa markaasi u muuqata in ay ku guulaysan karto horyaalka Ingiriiska. Maad sawirah ayaa laga sameeyey ciyaarihii ugu dambeeyey. Leicester waatii la garaacay, City caawa ayaa la sugayaa. Liverpoolna waa tii ay ka guulaystay kooxda kubadda cagta ee Spurska. Goolkii uu Lo Celso lumiyey Mourinhona jilbaha dhiganaya ayaa ka mid ah kuwa maanta dunida laga hadalhayo. Liverpool ayaa markaas 38 ciyaarood horyaalka Ingiriiska ah iyadu unbeaten ah, xilli ciyaareed dhammaystiran inaan laga adkaanin ayaa xitaa la filan karaa marka la fiiriyo ciyaarihii lasoo dhaafay sida ay u cayaartay. Erling Haalandna tababarka kooxda Borussia Dortmund ayuu ka qayb qaatay. Laacibkan ayaa dhowaan doortay ka mid noqoshada kooxdaasi. Horyaalka Ingiriiska xagaagan, Rashford 14, Martialna 8. Xiriir fiican ayaa ka dhexeeya doorka weerarka ee Manchester United marka laga hadlayo. Daayarta kooxda Chelsea ee 21-ka sano ka hooseysana 19 gool ayaa dhaliyeen xilli ciyaareedkan. Tammy Abraham, Callum Hudson Odoi iyo laacibka Mason Mount oo iyagu markaasi goolal u dhalinaya kulamadii ugu dambeeyay nadiga. Zlatan Ibrahimovic ayaa goolkiisii ugu horeeyay tan iyo kulaabashada kooxda kubadda cagta ee AC Milan shabaqa dhigay. Yanna waxaa heshiis shakhsi la gaaray kooxda Inter, Fabrizio Romano ayaa sidaasi ku waramaya. Waxaa aad loo hadalhayaa goolkii markaa kusii socday shabaqada kulankii Arsenal ee Crystal, qaabka uu eryaday Bernd Leno, inkastoo uu haleeli kari waayo, ugu dambeynna kubaddaasi ay shabaqa gaadhay. Aubameyang gool ayuu dhaliyay, laakiin waa la saaray ugu dambeyn Max Meyer markii uu qalad ku galay. VAR ayaana markaasi laga hubiyey in ciyaartooyga uu leeyahay calaamadda gaduudan iyo in kale. Waxaa lasoo sawiray labada tababare ee Roy Hodgson oo Crystal iyo tababare Arteta hogaamiye Arsenal. Tababaraha ugu weynay kan ugu daadayar Ingiriiska oo iska horyimi ayaana ciwaan looga dhigay. May 13-keedii 2012 ayaa ugu dambeysay isagoo maaliyadda Milan xiran inuu gool dhaliyo. Zlatan Ibrahimovic dhowaan ayuu ku laabtay kooxda, xalay ayuu gool dhaliyey Janawari 11-keedii 2020. 2799 maalin ayaa laga joogaa goolka uu hadda dhaliyey marka laga soo tago goolkiisii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Milan, xidiga Zlatan Ibrahimovic. Wararkaas ayaana dhinaca rikoorada ugu waaweyn. Sheekada xiisaha leh waxay tahay ciyaartoyda lacagaha yaryar lagu iibsaday ee laacibiinta waaweyn ku soo baxay. Waxaa ka mid ah Van der Sar, 2 milyan oo pound ayaa lagu iibsaday, laacib weyn ayuu noqday markii dambe Holland iyo Manchester United. Cesar Azpilicueta ayaa lagu iibsaday 6.5 milyan oo pound. Vincent Kompany ayaa lagu iibsaday 6 milyan oo pound, 11 xilli ayuuna ka tirsanaa Manchester City. Nemanja Vidic ayaa lagu iibsaday 7 milyan oo pound, halka 8 milyan oo pound lagu iibsaday laacibka dhanka bidixii daafaca uga ciyaara Liverpool ee Robertson, kaasoo hadda isna wacdaro dhigaya. Dele Alli oo Spurska ayaa 5 milyan oo pound lagu iibsaday. 5.6 milyan oo poundna waxaa lagu iibsaday N'Golo Kante. 5 milyan oo poundna waxaa lagu iibsaday Moutinho, qadka dhexe Wolves saameyn ku leh waqtigan. Riyad Mahrezka Manchester City waqtigan ka tirsan, xilligii uu Leicester ka mid noqonaya, 450,000 oo geni ayaa lagu iibsaday kooxda Le Havre ayuuna waqtigaasi ka tagay. 2.75 milyan oo poundna Robin van Persie ayaa lagu iibsaday markii uu tagaya Arsenal. 8.5 milyan oo poundna Coutinho ayaa lagu geeyey naadiga kubadda cagta ee Liverpool markii uu Inter ka tagaya ayaana lacagtaasi lagu iibsaday.